Wasiirka wasaaradda amniga, taliye xigeenka ciidanka milatariga Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda federaalka, dhammaan wasiirada dowladda Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada inta nagala soo qayb galeen, qayb gashay, taliyaha qaybta lixdamaad, taliyaha asluubta dowladda Koonfur Galbeed, taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeed iyo saraakiisha booliiska ugu horreeya taliyaha qaybta, dhammaan intii halkan nagala soo qayb gashay, qof kastaba mansabka uu ku fadhiya aan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, iga raalacaad inta aan ka tegey, sida kooxaha Onkod labadeeda xer iyo Heegan iyo maxaa la yidhahdaa, dhammaan ururada bulshada, dhallinyarada, haweenka, iga raalacaad qofka aan ka tegeyna. Salaan kadib, waxaan halkaan hambalyo ugu dirayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan oo 81 sano jirsaday, oo xafladiisa maanta aan u taaganahay 20-ka Disembar 2024 aan u dabaaldegayno. Guud ahaan taliyaha ciidanka booliiska ugu horreeya hambalyaan u dirayaa, gaar ahaan ciidanka booliiska oo ku howlgalo dowladda Koonfur Galbeed, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada, calafleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda ammaan waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurida 81aad oo awgeeda. Dhammaantiina hambalya, hambalya, hambalya aan leeyahay. Waxaa kaloo hambalyo u diraya anoo afkooda ku hadlaaya ciidanka booliiska oo Koonfur Galbeed ku howlgalo, afkooda ku howlgalaya, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sanad guuridii lixaad aan tiisoo xalay aan u dabaaldegnay, si nabad ahna nooga dhammaatay. Isna anoo ciidanka booliiska afkooda ku hadlaaya, hambalya, hambalya ayaan leenahay. Madaxweyne, hambalyaan ku leenahay. Sidaad noo garab istaagtay, nooga dhiirigelisay shaqooyinkan, waa kuu mahadcelinaynaa. Maxaa la yidhaahdaa, ciidanka booliiska waxqabadkooda iyo shaqadooda iyo waxaa ama hadday heese yihiin iyo hadday khudbooyinka iga horreeyeenba waa la sheegay, halkaas ay ku cad yihiin. Waxaa keliya aan ku darayaa sida walaashay guddoomisada ururka haweenka degmada Baydhabo oo halkan ay nagu ammaantay, annagana waxaan ku leenahay ammaanta aad noo soo jeedisay waxaan ku mutaysanay adinka madaxiinna. Haddaadan nala shaqay lahayn, ammaantaas iyo guushaas ma ayna gaari lahayn. Adinkoo ah ururada haweenka, dhammaan bulshaweynta oo nabadda jecel reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada degan degmadana Baydhaba, oon dowladda hadda maadaama dowladda ay fadhigooda Baydhabo ay tahay, maxaa la yidhaha, adowgana aad dareemi kartaan oo xoog soo saari kara, nabadgelyada lagu naaloonayo, waxaan u mahad celinaynaa maamulkii degmada oo duqii magaalada ugu horreeyo oo asana nagu abaabulay inaa, maxaa la yidhahdaa, bulshada ku abaabulay inuu bulshada amniga la shaqeeyaan. Asna waa u mahad celinaynaa, halkaan u mahad celin usoo jeedinaynaa. Booliiska waxaa la sheegay inuu hay-adaha, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada qalabka sida uu u fac weyn yahay, inaa 81 jirsaday, inuu amniga uu ka shaqeeyo. Kaliyaha waxaa loo egmaday oo heese hadday yihiin iyo khudbooyinta wixii loo egmaday kaliya halkan lagu sheegay. Mid kalaa jirta oo sii dheeri ah oo, maxaa la yidhaha, aan ku daraaya. Ciidanka booliiska wuxuu la shaqeeyaa ciidamada kale sida xoogga dalka, howlgallada aadiga dagaalka qeyb uu ka yahay, maadaama dalkii oo xaalad military uu ku jiro iyo daraawiishta iyo militariga gacanna bulshada uu ugu shaqeeyaa, gacanna ciidamadu la howlgalaa. Intaas waa dheeri, waa mid, maxaa la yidhaha, hadda soo korortay, waa intaasna wuu ka shaqeeyaa. Waxaa kaloo uu ku shaqeeyaa kaabayaasha dowladda o dhan waa la shaqeeyaa, sida wasaaradaha, maxaa la yidhahdaa, gargaarka, Waxbarashada, maaliyadda, adugu waxaa la yidhahdaa bulsho kastoo meel degan boliis la'aan ma noolaato. Marka booliska amniga gudaha kaliya kuma koobna, meel kasta maxaa la yidhahdaa wuu la shaqeeyaa. Intaasaan ku darayaa. Intii kale oo shaqadiisa inay wanaagsan tahay iyo inta kale inay habeen maalin u taagan yihiin waxaa sheegay, maxaa la yidhaha, saaxiibkay gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Baydhaba ayaa sheegay, maadaama uu halkan saldhigga uu yahay oo caasimadii kumeelgaarka uu meesha isagana guddoomiye nooga yahay oo booliiskana ka warhaay. Guddoomiye, annagana waa maxadsantaan ku leenahay shaqada wanaagsan aad nala shaqaysay oo bulshada nagu abaabushay. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo kusoo koobayaa, waxaa mar labaad hambalya leeahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud booliiska Koonfur Galbeed. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad ah iyo degmooyinkii Koonfur Galbeed oo laisu maraayo. Maxaa la yidhaahdaa, kuwo kale oo maanta aysan nala dabaaldegaynin ama daawo karan hadda aa jiro oo degmooyinkii khawaariji macnaa ay maaragta ay joogaan ay ka mid yihiin meelaha kale. Meel kastoo caawa waxaa la yidhahdaa dawladda ay joogtana waa nala dabaaldegayaa, haddii nala daawanayo iyo haddii xusuuskaan oo kale loo dhigay iyo tii halay, meel kasta waa laga dabaaldegaya. Meelo ka badanaa jiro. Insha Allah sanadkan sanadkiisa dhammaan Koonfur Galbeed ayadoo laisu maraayo, ayadoo sanad guurida labadii sanad guuro isku sadkan, ayadoo sanad si wada jir ah loo dabaaldegayo ayaan rajaynayaa. Aad iyo aada umahadsan tihiin. Mar labaad bulshaweynta, maxaa la yidhaha, Koonfur Galbeed ku dhaqan oo iimaanka leh oo dawladdooda taageersan oo booliiskooda macnaa la shaqeeyo, gaar ahaan Baydhaba bulshada degan, aad iyo aad baan maxaa la yidhahdaa umahadcelinaa guusha aan gaarnay maanta nala ku ammaanay adankaa macnaa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.